Raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mar labaadka nabigeennii suubanaa ee Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaa ka bacdi, muddo toddobaada ayaa waxaanu ku xidhnayn xarunta sirdoonka iyo weliba CID da qaranka Somaliland. Markiina la soo xidhay, dadka yagan la xidhay kuwo shaqooyin iska wataa oo aan ogeynba meeshan wax ka dhacay baa nugu jiray. Xukuumadda Somaliland ee madaxweynaha, Madaxweyne Biixu ugu horreeyo, waxa uu yidhi sharcigaa sarrayn doonaa. Mudane madaxweyne, adaan su'aalku weydiinayaa maanta. Madaxweyne, sharciga anigoo muwaadina oo gurigeygii la garanayo oo halkan ka shaqeeya la garanayo, intaynama sirdoona yimaadaan afduubanayeen dadka oo ay dilayeen, miyaanan muwaadin ahayn? Ma argagixisaan ahaa, madaxweyne? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, sharcigaad lahayd uu sarraynayaa maanta waddankeenna isma lihi. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada sharafta leh, Xirsi Cabdulaahi Xirse, xildhibaan Rambo Gacma Dheere. Si fiican bay, waxaan ku idhi, arrinteeda ay uga qayb qaateen. Wasaaradda warfaafinta, wasiirkii nagu shaqada lahaa horta mabaanaan arag, laakiin waxaan anagu ogsoonnahay intaan xidhnayn agaasime, adigu iminkaad noo timi, laakiin waxaan ogsoonnahay wasiirku inuu kuba faraxsanaa xadhiggayaga, waana wasaaraddiina xukumaysay. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland dhammaan waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniinteeda marka ay xidhayaan inay sifo sharciya u soo maraan. Cid kasta oo sii daynteeda ka qayb qaadatay, madax iyo mijo, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, cid walba waxaan leenahay abaalkiina waa ogsoonnay.